Qol baa oga furnaa 35 gaari oo technicaabu qabtay, waana xoreeyey. Marka dambe muxuu leeyahay? Waxaan ballan ina ka qaadaynaa duruuf kasta inaan u dulqaadano, inaan dhiiggayaga inii shubno, inaynaa dib damba u ooyin, inaan gabar dambe dhagax tuurin. Midgo midga dhale, gun gu dhashay, inaad Dhulbahanta nasab cad nasabniba meelna kama yaalo. Marka la leeyahay waxa kan Hartiga lama dhalan, waxay Hartiga uga cararayaan oo keligood meel u taageen waa dadka ee noocaasa. 12-kii maantana qololaha Hawiyaa lagu caayay, Dhulbahanta dhan baa caayay, kuwooda ugu waaweynaabaa caayay. Inaad dadka kani waa dadka noocaasa, duntoodana waa dadka noocaasa. Ninkaa xageebuu dee miinaa la kacday? Sargaalkii 13aad wey. Muxuu ku dhintay? Halgan buu ku dhintay. Muxuu ku hustay? Geesnimuu ku hustay. Laakiin ininku nasabadiinu inaad waa taas, gunnimadiinina waa taas weyn la wadaagay. Ninka maanta aad caayayse, aad leedeen Xasan Ugaas bulaayi, aad lahaydeen qof dhintay Allaha cadaabo, ee qolalka inay ka furnaa oo jiirkaan uga furnaa, horta waa ninka noocaasa. Gunnimadiinana heerkaasay maraysaa iyo dunxumadiina. Waxaad tirahdeen yaa dilay? Orda kornaylkii Laascaanood lagu dilay noo keena, cidshi noo keena. Kan qarax buu ku dhintay, kornaylkii lagu dilay Laascaanood ee inadeer macaane la dilay, ee afka xabadda lagala dhacay, ee Etoobiya u shaqaynayay, walaala yaa dilay? Xaggee buu ku dambeeyey? Kan qarax buu ku dhintay, dalkiisuu u dhintay, waana sargaalkii 13aad weeye. Umana horreyn weligayeen annagu sharaftaana ku dhiman jir. Laakiin ininku guunnimadiina caawa qolka sheergareeya, 35 jeer baan kusoo celinaya. Inaan mar dhowna waan kula wadaagayaa. Ballan waxaan ka qaadayaa inaan gabar dambe Laascaanood ka ooyin. Ballan waxaan ka qaadayaa inaan dhagax dambe la tuurin. Ballan waxaan ka qaadayaa inaan goori iyo godba in la galno. Ninka noocaas ah bay maanta caayaan, maantana jaa'ifaynaya. War dadka inaan nasabad ma leh oo dun ma leh oo waa dadka inaan noocaas maxaan kala kaftanada macaa dadka noocaas wey. 12-kii maanta ninka meydkaaba qolga furnaa. 12-kii maanta marxuumkaasay caayeen. 12-kii maanta marxuumkaasay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Isballaadhe cirgabo adigu. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Laa ilaha illa wahdahu laa shariika lahu, lahu الملك. Waxba Cumar ha qayl, waxba ha qayl. Adigu noo sharaxi maysid Qanyare. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Ninkii ugu horreeyay tacsida Qanyare one minute markuu sidaa laygu soo sheegay saaka soo dhigay baan ahaa. Dadka uu ka baxayna lambar 1 baan nuu nahay. Laascaanood buu qabtay, meel adag buu noogu yaallaa. Qayladu waxba ma sheegayso. Yaa dilay baa laysku haystaa. Aduu waxaa tahay Cumar Maxamuud, Gaalkacyaad ka timi. Waxaad dishay hooyada iyo aabbaha iyo adeerka iyo kii hooyada qabay. Noo sheegi maysid Qanyare adigu. Waxbaa qaylin, wuu xoreeyey annaga kule, wuu xoreeyey. Ay, uu qabtay waa wiil Ciise Maxamuuda oo landheera ah oo waxa ku banaa degay. Labadii indhood hal il baa laga damiyey Nugaal maanta oo Sool xataa dareemayso. Meeluu Ciise Maxamuud kula meeluu kula dagaalamay Xasan Ugaasna adigaa noo sheegaya. Meel aan annagu qol kaga soo furanayna oo jir qol kaga soo furtayna adigaa noo sheegaya. Waxaa dilay Siciid Cabdilaahi Daney oo ah cadow oo isimadii Harti leynaya, oo leynaya saraakiishii, oo leynaya indheedgaradkii, oo leynaya waxgaradkii, oo leynaya waxaan ku yidhi indhihii dadka hagayey. Qaylana kaa saari mayso. Mulaaxana waa la qabanayaa, isaga iyo hooyadiiba waa la qabanayaa iyo Imaaraadka. Annaga ma waxaadna moodaa ciyaalkan yaryar ee shoolada lagu soo jeediya laleeyahay Dhulbahaanta caayi. War dadku ka baxay waa Dhulmaanta. Nacla hooyadaa ku yaale. Adigu cuqdad baad ka qabtaa. Laakiin suuga kaaga furanaya Laascaanood oday Cumar Maxamuud hooyadaada dhiladahayd was inaanu ku ogeyn baad malaynaysa. Kii suuga kaaga furanaya isaga iyo ciidankiisu miyaan isaga ahayn? Guud yow Ingiriis ku dhalay arguud geli baastarka baastar ku dhalay musqusha ku jira geli. Annagaad oohin iyo isleedahay shoolada soo jeedi miya? Annagaa raadinayna dhiiggiisii, annagaa doonayna dhiiggiisii, annagaa daba joogna dhiiggiisii, annagaa mulaaxo uga hadhayn hadday xabad noqoto iyo hadday gacan noqoto iyo hadday noqoto in dalka laga qabto. Annagaa lambar 1 ka ah. Ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay xafaayadda weyn lee musqusha xafaayadda ku xidhanaya hadda ee baastarka. Dhulbahanto, Dhulbahanto waxaa tacsiideynayey oo waxaan ku yidhi tacsidiisa saa usoo dabadhigayey oo waxaan ku yidhi lambar 1 ka ah 11 saacadood buu yaalaa, 12 saacadood waa daqiiqadu sidaa ugu dhintay. Adeer, annagu naga baxay Qanyare hadda annagaa ku leeyahay dhegahaaga fur. Qanyare Dhulbahantu ka baxay. Cuqdad baad ka qabtaa.
Waad bugtaa, cuqdad Ciise Maxamuud baa ku haysaa, cuqdad reer baa ku haysaa. Ka dilayna waa cadow kale, ka dilay waa cadow kale oo indhihii u baxayay Nugaal il ka riday weeye. Laakiin annagaa nool, annagaa raadinaysa.
Way kaa dhacday dee, Way kaa dhacday, way kaa dhacday.
Igama dhicin de. Xagee iga dhacday?
Dee waa kaa dhacday. Muud iska gal dee, isma ogide, waa iska qaylinaysaa. Muud galniyo annaga noo saaran tahay. Muud gal, muud. War horta bismillahi raxmaani raxiim. Ni horta waa tacsiyeynaynaa. Dad baa waxay leeyihiin sawirka jananka meesha ka qaad. Dee jananka qofkii nasabahoo geeridiisaa qoyan oo dee xalaalihiina waa tacsiyeynayaa, waana u ducaynaynaa. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, dembigiisa ha dhaafo. Waxaan wax laga dayayo oo hadda waa macnaha
Maya milaaxan soo saaraya, dhib male, daqiiqada waan kugu daraya.
Maya, maya, waxba maaha in adeer. Ninkaasi waa dee maanta uu dhintay, sawirkiisa dee dadkoo dhan baa hayo, nin la qaranaya maaha, waa dhintay, waa loo duceeyo. Niyo tacsi haddana ay daba taallo oohin iyo nacayb iyo cuqdad, annagu maba baaninba. Waxbaa noo tacsiin jiro, adaa dilay, war muxuu u dhintay, war dee waxa dee Daacish buu la dirirayay, idinkuna Daacishtaa taageertaanoo dhinacay baa noo sheegay kuwii xumaa inay Laascaanood joogaan oo dadka ku laysaan meesha. Marka waxaan yaa dilaydaana leedahay inaar Daacish baa dishay dee, isaguna Daacish buu la dirirayay oo leynayay. Mid kaloo Gorgor la yidhahda halkaan ka hadlaya, annaga weligayo manana ka qabta sargaal manala ka dilay ina Jibriil oro soo xaro soo xore tii Cergaabo isagoo nool sii jiidayay. Soo sargaal ma ahayn. Mideeda kale, adigu ma Daacish iyo niman wata diyaarado iyo miinooyin xirayaa la diriirtay? Suulamadow baa ku dharbaaxaysay, darbaxadiina harti baa see kaa dhigay. Seebuu u dhiman karaa sargaalka? War meeshaan dad cadcad baa lagula dagaalamayaa oo indho buluuga leh oo diyaaradaha iyo miinooyinka iyagu samaysta. Argagixisada adduunka ka jirta oo dhanna dadka miinay ku dilaan. Waxa weeye undergroundka London ku yaallay qarxinayeen 2005-tii. New York Towers baa la qarxiyey. Dadkaani wax kalaba kuma shaqaystaan, miino meel la dhigay iyo qof ololaya unbaa waxeeya. Puntland waxaan ay u bareertayna in adeer gaclida wax qabiilada yaryarkaa iyo ay fahmayaan maaha. Dowladdii Soomaaliya iyo ciidamadii AMISOM koonfur joogay oo dhan baa u bareeri waayey. Dadkuna waxay u baqayaan ugu bareeri waayeen, waxaa la ogyahay dadkaan isqarxinayo oo dhibta meesha taalla. Puntland marka iyadii ciidankeedaas ku tashaday, iyadaana u bareertay. Marka qofku inuu marka horena iska dhigo qof tacsiyeynayo oo yidhaahdo ninkaasi anuu iga dhintay, haddana uu yidhaahdo qof madaxweynihiisaa dilay, waa cuqdad iyo nacab iyo xanuun idinka buuxa weye. Marka inaad xanuunka meelaha la aada, annagu marka xabaddu idinku socotay dee dhaawacana waa idiin qaadaynay, cadowgana waa idinka dhicinaynay, nima meydkiinana maanu ducaayadaynayn. War waxa kane dad ma ahaniyo, waxa waa lagu soo lugu'ayaa moogta. Hadda kaa halkaa saaran caafi baa lahaa, halkaanaan ka caddaynayaa meesha dagaal kama socdo Daacisha. Maxaa kaa galay adi? Adigu dagaalka gurmad laguma weydiisan oo saanad laguma weydiisan oo laguma yeeran. Dagaalka ka socda caddayntiisa maxaa kaala jira macnaha? Ilaah haddaan rabnaa aan dhagaxaanta ku hoos dhibana, maxaa kaa galay? Inaad waxa kale dad masaakiina weeye, maba yaqaanaan xataa. Maalmaha qaarkood muud baa la galaa moogta. Waxaan waa wada cudur socda moogta, waa wada Bukaa socod, waa bukaa socod.
Ha galgala. Iska gala, iska gala, iska gala, iska gala. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta niyow, goormay cudur noqotay? Ninkan maanta dagaal kuma dhimane, ha la caddeeya sababtu u dhintay. Goormay xanuun noqoto? Taliyo ciidan buu ahaa, taliyo unug buu ahaa, taliyo urur buu ahaa. Haddii uun dagaal maanta ma dhicine, war ha la caddeeya taliyaha waxa loo dilay. Goormay xanuun noqoto? Dagaal buu dagaalamaya. No, dagaalka maanta xaguu ka dhacay? Minaa la kacday. Way minada hadday la kacdayba, minadaba hablaba kacdayba. Minada kuwii ka horreeyey, staafkiisii ka horreeyey, maxay ula kici weyey? Kuwii xalay markay xeradiisa ugu imaanayeen ee shirka u keenayeen ee waddada soo mareen, maxay ula kici weyey? Waxaan leenahay haddaba meeshan horta saraakiisha lagu ugaarsanayaa. Saraakiisha yaa lagu, maxaa sagaarsiinka keliya miinada oo u geeyey? Maxaa taliyaha bartilmaameedka miinada ooga dhigay? Maxay bartilmaameed u noqotay saraakiisha in miina lagu dilo? Miinadu miyaan ahayn tii la yaqaanay? Sarkaalku miyaan miina baadhis la socon? Sarkaalka dad miinada ka baadha ama guutooyin miina baadhisa miyaysan sarkaalka la socon? Khiyaali iyo been inaan isugu sheekayna maaha. Annagu cidna caayi mayno. Jenaraalku waa dhinta, Allah u naxariisto, laakiin sababta loo shirqoolay baanu doonaynaa. Qodobka keliya ee loo shirqoolayna waxay ahayd waa markii uu hadlay ninka la yidhaahdo, maxaan kuu sheegayay, kii uu siyaasigii ii sheeg, ina Abgaal, markuu yiri New Puntland baa la doonaya ama la dhisayaa iyo maxaa weedha kulmiyey. Doraad buu hadlay, maantana isagaa la shirqoolay. Maxaa kulmiyey?
Reality-ga iyo beenta iyo khiyaaliga waa in laiskula yimaado maaha. Waxaan u baahannahay marka ilmaada riyaalow ama TV daara ama magaciisii saara. Waxaan oo TV oo dardaaraysan waa kuwii anagu duubnay. Anagu TV-gaan ka daaraysanna waa kaan anagu ka duubnay. Haddaan cuqdad iyo nacaab u qabna markaasaanu dili lahayn. Anagu noloshiisaan anagu waxtar noo ahayd. Noo caddeeya waxaanu inii leenahay waxa uu dhintay, sababtuu u dhintay, shirqoolka uu ku dhintay, nidaamkuu u dhintay, caddeeya. Intaas muxumaanba ale maanta dagaal ma dhicine oo meeshan dagaal kama dhicine. Xalay baa loo yimid, shir baa lala galay. Kuwii xalay markii u imaanaya shirka la gelayey ee lahaa war annaga xaradaa berri noogu imow lahaa, maxay ula kici weyday marka miinadu xalay waddada soo maray, markay sii socdeenna sii maray, markay soo socdeenna soo maray, ciidamadii ka horreeyey maxay se ula kici weyday? Ay maxaa isaga bartilmaameedka ka dhigay? Qodobka isaga bartilmaameedka miinada ooga dhigay noo sheega. Almiinadu iskama kacdee. Ha kala qaylinina, ha caytaminina, ha buuqinina. Dhulbahanta waa cadow, Dhulbahanta waa gon, waxaas weligii ma dhaha. Give it out shit. Qodobka meesha yaalla boqolka ku fadhiya waa qodobka un.
Ay war waa dee dushiina.
Anaa iskale Soomaali, anaa iskale Soomaa.
Ma ninkaana kaa horeeya sug.
Warniyo Cumar siiyo, aniga igu soo xeji. Cumar siiyo, aniga igu soo xeji.
Cumar baan dhibay.
Hadda ma hadlin.
Cumar baan dhibay, Cumar baan dhibay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalkay wuxuu yidhaahday caddeeya.
Cumarow, Cumarow, inaad ero kelmadii ogolow, hal kelmad bes. Waa tacsiyeynayaa.
Ee, adeer, Baashi waad qaboojinaysaa ka carra karkariya.
Inaad maya, waa tacsiyeynayaa, anuu tacsiun baan u soo
In adeer si waaye si.
Horta tacsidee, tacsidee. Ma ana kelmad baan oranayaa, kelmad baan oranayaa.
Waa tacsiyeynayaa un anigu doodiinan kale kuma jiro. Salaadba waqtigeedaa la tukadaa. Anigu ninkaa jananka ah ee dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Janan qiimo badan oo lagu qaaliya reer Waqooyi Bari iyo reer Puntland baqaali ku ah, halgamaa oo lafdhabara buu ahaa. Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo. Ilaahay eheladiisii iyo samirkiisii iyo reer Waqooyi Bari iyo reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Eheladiisii iyo faamilkiisii iyo carruurtiisii iyo ilmihiisiina Ilaahay samir iyo iimaan iyo cawil khayr qaba ha ka siiyo. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Uu dhintay ninkaasu, sida uu u dhintayna Ilaahay baa ogsoon. Ilaahay lahaabaa iminka qaatay, ma noola, waa dhintay. Wuxuu u baahan yahay duco, wuxuu u baahan yahay tacsi, wuxuu u baahan yahay cafis, wuxuu u baahan yahay in loo qalbi qaboojiyo dadkii uu ka dhintay. Laakiin halkan in lagaga doodo iyo in meeg laysugu qaato, ilmaadeeryaalo, ma habboona. Salaad walba waqtigeedaa la tukadaa. Ilaahay ka cabsada. Geeri baa idin dul taalla, waad dhimanaysaan idinku. Ilmaadeeryaalo, sheekada sidaa ka daaya. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In adeer way yaaceene, marka waa ka laadheeraynayaa. Iisaar marka waa iisaar, way yaaceene, way yaaceen, way
War waanu joognaa, waxa
Maya wallahi waxba oran maya. Marka mar hadduu garaadkii hadlay, horta ninka meesha hadda ka degay soo noqo ku dhe. Maanta qolka UK buu joogay, qolka UK buuna ka caayayay ninkaa janankaa u dhintay. Waa ninka hadda ugu qoran caafi qolka UK baa maanta qolka UK.
Arbeenta, arbeenta, Cumar, beenta.
Garaad muudgal, garaad muudgal. Qolka UK iyo qobka ninka halka aan ka degay maxaa ugu qoraa? Jiri miyaa la oran jiray? Jiir baa la oran jiray. Qolka UK iyo qolka jiir iyo qolka saddex qol baa maanta ka furnaa. Kaa soo celin adeer. Taa markaa ka soo tego, waxaa la yidhi caddee. Waxaa hadlay sargaal kornayla oo ka hadlay meesha la yidhaahdo magaceeda inafdaysar. Hadda wuxuu ka hadlay meesha la yidhaahdo Garawe. Wuxuu ka sheekeeyey taariikh nololeedkiisii. Waxay taalla laanta VOA da taalla. Wuxuu ku dhashay magaalada Garawe. Wuxuu kaga baxay dugsiga hoose, dugsi dhexe. Wuxuu ku dhameeyey qur-aanka. Wuxuu galay tababarkii Xalane. Tababarkii Xalana maru ka baxay, digtii ugu horreysuu ka qaatay. Kabacdina waxaa loo diray kumandoostii loo diray Ballidoogle ayuu ka mid ahaa. Ballidoogle ayuu wuxuu ku qaatay laba xidigle. Laba xidigle marka ahaydna waxaa loo diray Raashiya. Raashiya wuxuu kusoo noqdaa 2 sano. Gaashaala dhexaa la siiyey, waxaana loo dhiibay magaalada la yidhaahda Borame dowlad marka dhacday. Okay, kabacdina intii ka dambeysay ilaa jarannimada waxa siiyey Puntland. Horta ninka noocaas, horta ninkaan aha waxaa leeyahay noo cadde. Hadda wuu soo laabtay, wuxuu yidhi noo cadde. Afhayeenka Puntland baa hadlay ee ciidamada Calmis. Waxaa yidhi qarax baa loo dhigay, jidkaa loo dhigay, qaraxyada tana waa waddo dheer, mana ahan buu yidhi sargaalkii ugu horreeyey ee meel aanu soo marnay oo amni ah. Meeshu way dheerdhahay. Wuxuu yidhi waa kuu shidi karaa meesha intaas leeg weeye. Baaritaanka iyo noo cadde. Caddaynta aad doonaysa muxuu yahay? Wasiirkii arrimaha gudaha Puntland baa hadlay oo ina adeerkiis. Caddaynta aad doonaysa maxay tahay? Adiga ii caddee ku haye.
Maya, waxaa rabtaa inaad meeshaan googaaraysid maantaytana qolka UK baad ka caayaysid. Adiga UK baa caayayey, halkaasaad ku uunsanayseen, qolka jiir baad ku uunsanayseen. Dhulbahantoo dhan qalbada inta badan jabaniyo kan baa caafiya inaad baa caayay ee qolka UK 12 ka soo xumaynay. Dani baa dilay, dagaal ma jirin, waxbaa ku hadda wuxuu ku hayaa noo caddeeya. Dee orod soo dhegayso idaacadda Radio Puntland gal, orod soo dhegayso corneyl ammaanduulihii ka sarreeyey soo dhegayso. Marka maadaa noo caddaynaya? War dadka inaad macna qalbadaa wada jaban, way wada xanuunsan yihiin. Sidii codkii aan u sheegay baana dhab inaad iraa midgaan inaad ir waa midgaan nasab hadday yihiin oo cad nasamiyo ku yaalaan. Maantayto nin dhintay oo ina adeerkooda oo janana oo halgan ku dhintay oo kii shalay halkaas ayna ka shida, waa in la joogaynaa, waa in la dhimanaynaa, duruuf kasta aynay qaadanaynaa. Meel walba codkiisa yaalla bay inta halkaas soo qaateen 12. Maxay marka u unsanayeen? Maxaa loo geystay? Yaa cududaan baday? Yaa xanuunkaan baday? War ninkaana dhibay, annagu weligeena waa dhiman jirnay, una calaacali mayno. Allahana u naxariisto. 100 asagoo kale halyeeye baan leenaa. Jiilba jiil buu bedelaa ka khatirsan ninka kan. Inaad irmacaana tacsiisa gara way taallaa. Isla markii meyska diyaarad baa lagu soo qaaday, biri subax baa la xabaalayaa. Cid aan ka hadlinna ma jira. Marka caddaynta aad doonaysa ininku noo sheega caddaynta haysa. Marka waaye ilaa tii afhayeenkiina waa hadlay, sargaal ka sarreeyana waa hadlay, wasiirkiisa arrimaha gudahana waa hadlay. Marka waa la caddaynta ka sarreysa ee dhulbahanta aad rabtaan ininkaan idinku soo celinayo. Haddiinaan xumaan iyo cuqdad ayna idinku jirin, inaa bukin, noo sheega, ininku noo sheega walaalayaal. Maya, waad xanuunsantihiin, caloosha idin taagan. Haddaad wax soo qabanaysaan, sargaalkiinni baa lagu dilay Laascaano intaa gacanta ku hayseen. Yaa dilay? Maad noo sheegtaan? 120 qof baa lagu dilay, qof ma u haysaa? Miyaan ini weydiin? Miyaanu su'aal ka weydiin? Haddaad wax soo heli kadhaan, kii lagu dilay 2 bilood ka hor ee madaxa afka xabadda lagala dhacay ee kornaylka ahaa, meel kuma sheegi kadhaan, kama hadashaan, ma baadhaan, cid kuma canaanataan. Marka wiilka ma jeerteenoo buuraha ku dhintay, adoo kaagiba meydkiisii kuu yaallo, waadan meel ku ogeyn, maxaa kuu diiyey?
Muudka gal haddaba.
Bal ii saar.
War Maxamed, in adeer balukaad anuu ila hadlayo ninkun maanta oo dhane, bal sugniyo, been buu naga sheegaya. In adeer balukaad waxa naga dhigna waa waxaas.
Aniga Maayintaysa anaa xogta haye, anaa xogta haye.